Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadli doonaa mataano isku eeg oo si la yaab leh isugu beddelay xabsi uu midkood ku jiray. Eedaysane dilaa ah oo 19 jir ah oo ku nool Turkiga ayaa si la yaab leh uga baxsaday xabsiga kadib markii uu booliska ku beddelay walaalkiis oo booqasho ugu yimid. Muraad wuxuu xukun muddo dheer ah ku qaadanayay xabsiga. Markii walaalkiis Hussein booqasho ugu yimid, waxaa loo idmay inay weji ka weji u hadlaan. Sawir ay labadooda ku wada jiraan ayaa muujinaya inaan la kala garan karin wejiyadooda, waana midda ku adkaatay in boolisku uu kala dheehdo muuqaaladooda isku eeg. Ma cadda sababta Xuseen u doortay inuu booska walaalkiis Muraad uu buuxiyo, waxaase weli lagu jiraa baaritaan.